Hogaamiyihii Iiraan waa la dilay, nafta ayaana la dhaafiyey, xaalad culus ayayna gashay Iiraan, islamarkaasina guud ahaan Bariga Dhexe ayaa haatan wajahaya xaalad markaasi kasii daraysa. Haddaba maxa ay dhaheen taliyaashii ugu sarreysay Iiraan ee markaasi loo soo magacaabay ciidamada ilaalada kacaanka? Waxaa rabaa, daawade, in aan kula wadaago xog ku saabsan hanjabaad ay direen markaasi Iiraan, islamarkaasina ay ku hanjabtay in ay Ayatullaahi Khamenei ugu aargudi doonto Trump iyo sidoo kale Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel. Xogahaas ayaan rabaa, daawade, iyagoo faahfaahsan in aan halkan kugula wadaago, balse kahor waxaan kaa dalbanayaa, daawade, intaana gudagelin xogtan oo dhammaystiran in aad ku soo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faalladana, daawade, aada nagu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsantahay, daawade, la joogitaankaada. Iiraan ayaa si rasmiya u shaacisay in la dilay hogaamiyihii waddankaas in muddo ah soo xukumayay, islamarkaasina ahaa hogaanka ugu sarreeya Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, waxaana markaasi dilkiisa iska kaashaday Israa'il iyo Maraykanka oo si wada jir ah u duqeeyey Sabtigii xalay saqdii dhexe ayay shaaciyeen Iiraan, islamarkaasina waxa ay sheegeen in Ayatullaahi Khamenei la dilay, islamarkaasina ay dileen Israa'il iyo Maraykanka, isagoo xafiiskiisa shaqadiisa watana uu halkaasi lagu dilay oona ku shahiiday duqeymihii markaasi ay ku garaaceen Israa'il. Intaasi kadib waxa ay ku dhawaaqeen in dalka la gelinayo xaalad degdeg ah oo ku saabsan markaasi dilka Ayatullaahi Khamenei. Waxa ay ku dhawaaqeen 40 beri oo baroordiiq ah, islamarkaasina lagu baroordiiqayo hogaamiyaasha halkaasi lagu dilay. Ciidamadii ugu badnaa oo markaasi saraakiisha ugu sarreysay ayaa ayagana la dilay oo ay dileen Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il. Iiraan waxa ay ku hanjabtay in ay u aargudi doonto Ayatullaahi Khamenei, islamarkaasina ay ugu aargudi doonto Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Haatan duqeymo culus ayaa ku socda Tel Aviv. Xaaladda markaasi caasimadda Israa'il duqeymaha ku socda kala joogsi ma leh, waana ay kasii daraysaa, islamarkaasina dhismayaal badan ayaa dhulka lala simay, saldhigyo waaweynna waa la duqeeyey, waxaana halkaasi ka taagan xaalad aada u culus. Xaaladdu marba mar ka dambaysa waa ay kasii daraysaa. Iiraanna waxa ay sheegtay in ay qaadi doonto tallaabo ou adduunka dhan ou ka yaabo, islamarkaasina ay xitaa adeegsan doonto nucleyeerka, ayna ku garaaci doonto meelaha markaasi ay ku tuhmayso inay ku sugan yihiin Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Xaaladdu waa ay kasii daraysaa, Bariga Dhexana weji kale ayuu yeeshay. Sidoo kale waxaa dalal kale markaasi ay Iiraan ku garaacaysaa markaasi hubka kuwooda culus oo ay ku jiraan diyaaradaha daroonka oo aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale gantaalada ay ku garaacaysaa meel kasta oo saldhig ciidan ay ku leeyihiin Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Maraykanka dhankiisu waa uu hanjabay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka hadlay dilka Ayatullaahi Khamenei ayaa ku tilmaamay guul weyn oo u soo hoyatay Maraykanka iyo sidoo kale shacabka Iiraan, xilli shacabka Iiraan ay iyagu wadaan baroordiiq, islamarkaasina dalal badan oo muslimiinta ka ahna aada looga naxay dilka hogaamiyihii Iiraan Ayatullaahi Khamenei. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo saaray markaasi digniin cusub oo u diray Iiraan, waa haddii ay isku daydo in ay weerar ku qaado Maraykanka iyo Israel oo Sabtigii duqeymo markaasi caasimadda Tehraan ka geystay. Kadib dilkii hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Ayatullaahi Cali Khamenei, waxa ay Iiraan ballaarisay duqeymahooda culus ee ay ku markaasi bartilmaameedsanayso saldhigyada ay ciidamada Maraykanku ku leeyihiin Bariga Dhexe iyo sidoo kale Israel caasimadeeda ayay si isku mid ah u duqeynaysaa, waxaana markaasi ay xaaladdu kasii adkaanaysaa Trump iyo raggiisa.
Sidoo kale dagaalkan waxaa la filayaa in ay kusoo biraan Ruushka iyo Bakistan oo ah markaasi dalalka ugu awooda badan adduunka ka mid ah, islamarkaana haysta hub aada u culus ayaa la filayaa in ay haatan dagaalkan ku biraan. Trump oo qoraal ku daabacay madal uu ku leeyahay Truth Social ayuu ku yiri: Iiraan waxa ay sheegtay in ay maanta si adag u weerari doonto, si kasii adag tii hore oo u garaacday. Waxa roon inaysan saas samayn. Si kastaba ha ahaatee, haddii ay sameeyaan, waxaan ku dhufan doonaa awood aan hore loo arag, ayuu ku hanjabay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Iyaguna Iiraan waxay ku hanjabaysay in ay qaadi doonaan tallaabo midda ugu culus oo adduunka ka yaabi doono. Adduunku waa eeganayaa, islamarkaasina dalal badan ayaa kor ka fiirsanaya waxa halkaasi ka dhacaya Bariga Dhexe ka socda. Ninka la yidhaahdo Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, isagu waxa uu ku hanjabay haddii la isku dayo in markaasi xaaladdu ay sii adkaato, nuclearna la adeegsado, in uu soo fasixi doono waxa uu hayo. Ninka la yidhaahdo isagu Putin weli ma uusan hadlin, kamana uusan hadlin dilka markaasi Ayatullaahi Khamenei oo markaasi ay saaxiib dhow ahaayeen Putin. Howlgalladii ugu khasaaraha badnaa ee mara taariikhda ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxa uu daqiiqad gudaheed ku bilaabeen doonaan dhanka dhulka loo haysto saldhigyada markaasi argagixisada Maraykanka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Saacado ka hor ayaa la xaqiijiyey markaasi in la dilay Ayatullaahi Cali Khamenei, hogaamiyihii ruuxiga ahaay ee Iiraan. Haatan xaaladdu waa ay sii cuslaanaysaa, waxaana halkaasi laysku adeegsanayaa gantaaladooda kuwooda culus, waxayna haatan ku socdaan hubka markaasi ugu badnaa ama gantaallo ay celi waayeen ayaa ku socda caasimadda Israel ee Tel Aviv. Xaaladdu waa ay sii qasmaysaa. Ciidamada ilaalada markaasi kacaankana waxaa loo magacaabay taliyo aada u awood badan, islamarkaasina fasaxay hubkii uu haayeen, iyagoona xaaladda Bariga Dhexe ay haatan weji kala gelayso. Xaaladdu waa ay kasii daraysaa, waxaana mar kale la filayaa in duqeymaha haatan socda lagu bartilmaameedsado saldhigyo waaweyn oo ay Israel ku leedahay caasimadda markaasi Tel Aviv. Goobo muhiim ah ayaa markaasi la bartilmaameedsanaya. Haddaba wixii warar oo kasoo kordha duqeymaha culus ee aan kala joogsiga lahayn ee ku socda Tel Aviv, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Balse daawada, waxaan kaa dalbanayaa ilaa ay dhammaadka haddaad nala joogtay inaad muuqaalkaas sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad noogu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada.
Eeraan Ilaahay inuu dagaalka ku adkaato, Maraykan ay jebiso, waa loogu ducayn karaa. Dhulku waa dhul muslima, murtadiin baa haysta, ayaguna waa muntasimu ila alislaam. Maraykan ayagaa naga xiga dal ahaan iyo dhul ahaan iyo ummad ahaanba. Intaa haddaad fahmi weydaan, waxaa weeye hadduu Maraykan ka adkaaday Eeraan, Bilaal ku tukan maysid, Bilaal salaadanba ku tukan maysid, halkan laiskugu imanaya. Ilaahna marka Maraykan inuu jebiyo oo Eeraan lugta uu kala bixi waayo oo mudheer isku dhaxlo, waa in loo duceeyo, way bannaan tahay, bal waa waajib saan u arko. Taa macnaheedu ma aha nimanka Eeraan ka taliyaa muslimiina ma aha, nimanka hoostay ka xariiqan yihiin. Si guud Eeraan iyo Maraykan, Maraykan Ilahay jebiyo ku duceeya, iyaguna oo Ilaahay hanuuniyo islaamaan. Reer Eeraan xukuumaddan ka hadlaya, shacab muslimiin way dhex joogaan. Dalkan waa dhow buu shiicoobay 300 oo sano, 200 oo sano ay shiica yihiin. Dal islaam oo sunni uu ahaa, haddana sunniyiin baa ku nool la dulmo oo axwaasiin la yidhaho malaayiin ah. Dalku waa dal muslim asalkiisu, murtadiinta Ilaahay waa ka qaadi doonaa, laakiin Maraykan cadowgii muslimiinta weeye, cadowgaan muslimiina ma laha. Gaal oo dhan buu taageeraa. Yuhuud waxa nagu haya weeye, waxa Etoobiya nagu haya weeye, waxa shaydaan oo dhan nagu haya weeye. Meeshay gaala ka dhiman waa ra'sulkufri, imaamulkufri weeye. Wax ka daran muslimiinta oga daran maanta ma jiro. Yuhuud licib saqiir ba noqon Maraykan mar loo fiiriyo. Yuhuud waa hore qalafil, reer Falastiin baa ka farxan lahaa, Maraykan baa ku haya. Awoodaan leenahay dad iyo duunyo iyo naf iyo maal iyo duco iyo habaar waa inaan Maraykan iskugu geyno iyo Yuhuud. Marka maxaad Eeraan la soo ordaysaa, maxay tahay?
Eeraan Ilaahay inuu dagaalka ku adkaato, Maraykan ay jebiso, waa loogu ducayn karaa. Dhulku waa dhul muslima, murtadiin baa haysta, ayaguna waa muntasimu ila alislaam. Maraykan ayagaa naga xiga dal ahaan iyo dhul ahaan iyo ummad ahaanba. Intaa haddaad fahmi weydaan, waxaa weeye hadduu Maraykan ka adkaaday Eeraan, Bilaal ku tukan maysid, Bilaal salaadanba ku tukan maysid, halkan laiskugu imanaya. Ilaahna marka Maraykan inuu jebiyo oo Eeraan lugta uu kala bixi waayo oo mudheer isku dhaxlo, waa in loo duceeyo, way bannaan tahay, bal waa waajib saan u arko. Taa macnaheedu ma aha nimanka Eeraan ka taliyaa muslimiina ma aha, nimanka hoostay ka xariiqan yihiin. Si guud Eeraan iyo Maraykan, Maraykan Ilahay jebiyo ku duceeya, iyaguna oo Ilaahay hanuuniyo islaamaan. Reer Eeraan xukuumaddan ka hadlaya, shacab muslimiin way dhex joogaan. Dalkan waa dhow buu shiicoobay 300 oo sano, 200 oo sano ay shiica yihiin. Dal islaam oo sunni uu ahaa, haddana sunniyiin baa ku nool la dulmo oo axwaasiin la yidhaho malaayiin ah. Dalku waa dal muslim asalkiisu. Murtadiinta Ilaahay waa ka qaadi doonaa, laakiin Maraykan cadowgii muslimiinta weeye, cadowgaan muslimiina ma laha. Gaal oo dhan buu taageeraa. Yuhuud waxa nagu haya weeye, waxa Etoobiya nagu haya weeye, waxa shaydaan oo dhan nagu haya weeye. Meeshay gaala ka dhiman waa ra'sulkufri, imaamulkufri weeye. Wax ka daran muslimiinta oga daran maanta ma jiro. Yuhuud licib sagiir ba noqon Maraykan mar loo fiiriyo. Yuhuud waa hore qalafil, reer Falastiin baa ka farxan lahaa, Maraykan baa ku haya. Awoodaan leenahay dad iyo dunyo iyo naf iyo maal iyo duco iyo habaar waa inaan Maraykan iskugu geyno iyo Yuhuud. Marka maxaad Eeraan la soo ordaysaa? Maxay tahay?